Tusmoy, hambaliyo, hambaliyo. Safiya Tusmo haddii horey loo ciilay, maanta waxay heshay ciiltire. Dad baa u malayn doona ciiltire markaan leeyahay inaan qabiil ula jeedo. War qabiil maaha, waa qof aanba is ammaane eh. Haddiiba aa guursatay maanta nin Cabdullaahi la yidhaahdo, maanta kugu dambeyso, dib dambe ciishood is arki maysaane. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel walba oo adduunka aa ka joogtaan. Soomaali weyn oo walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen oo maanta haddii la saraba malab uu ka soo da'ayo, meeshii la iga saro malab baa iga soo da'ayo. Farxadda aan faraxsanahay mid la soo koobi karo horta maaha, koo iyo labana maaha. Jamco wanaagsan baa idin leeyahay, jamca jamiil baa idin leeyahay meel walba adduunka aa ka joogtaan. Waan kala badbatay, farxaddiiba meel aan kala geeyo aan garan la'ahay. Waxaan doonayaa maanta si deg deg ah inaan idinkula wadaago walaasheen Safiya Tusmo oo aad ka warqabtaan sida loo ciilay, ciil loo ciilkaamiyey, sidii la doonana loola dhaqmay, maanta in ay ku dekeynayso nin ciiltiro ah oo Cabdullaahi la yidhaahdo. Horta hambali ayaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurkaa ha ka dhigo midkii ay ku barwaaqoobaan oo ay ku baraaraan, owlaad tiro badan oo jismiyan iyo caqliyan oo caafimaad qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kala siiyo. Aniga guurkaas aniga waxaa u bixiyey ciiltira u bixiyey, bal waa isku soo laabanaynaaye meherku qaabku u dhacay bal horta ila daawada.
Oo weligeedii inaa ku guuriyo, meherkeeduna yahay 120 geela, waa aqbashay guurkeeda. زوجتك صفية يونس التي وليها إياه وتزوجها إياه بمهر قدره 120 من الإبل، فألقى بهذا المهر.
Ciiltira markaa idin leeyahay noocaas oo kale waaye. Ciiltira markaa idin leeyahay noocaas oo kale waaye. Alxamdulilaahi, Safiya Tusmo meherkeedii waxaa laga dhigay 120 geelkii aad taqaanin, geelkii Soomaaliya dee ma aha geelka Carabta iyo geelka Australia lagama hadlayo, geelkii Soomaaliyeed ayaa 120 xabo albaabka lasoo istaajiyay. Waxay la micno tahay marka cimrigaaga inta ka dhiman, cimrigaaga inta ka dhiman weligaa ha ciishoon, weligaa ha ciishoonin. So waxaa la socoteen in gabadhaas Soomaaliyeed la ciilay, in gabadhaas Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay baraha bulshada kala kulantay, dad fara badan oo caan ah ay dhibaatooyin kala kulantay, in caayi aflagaado meel ay istaagtay ay garan weyday. Muuqaaladii hadda ugu dambeeyey Nairobi markay joogtay, xitaa dad badan ba Soomaaliyeed baa ka soo hadlay oo si qaldan gabadha oo la hadlayay, laakiin iyadu Ilaahay wuxuu u suurtogeliyey maanta inay heshay nin Cabdulaahi la yidhaahdo, Cabdulaahi Yuusuf la yidhaahdo, oo reer Boorama ah, oo ciiltiro ah, oo ciiltiro ah. Dad baa u malayn doona ciiltiro markaan leeyahay inaan qabiil ula jeedo. War qabiil maaha, waa qof ciiltiro. Waxaan ka wadaa qof kasta oo murugadii adig ku soo martay kaa mayra ama kaa dhaqa, kaa tirtira, maskaxdaada ka saara oo wax cusub kugu shuba oo ku horseeda barwaaqi iyo bashbash Ilaah baa keenee. Qofkaasaa waxaa la yidhaahdaa ciiltire. Qabiil ulama jeedee, nooca ah la ii fahmo. Maasha Allah, Safiya Tusmo runtii wallaahi waan ku farxay maqalka meherkaas, aad baan ugu farxay. Waana gabar nasiib badan runtii, aad bay u nasiib badan tahay. Haddiiba macnaha dee aan is ammaanaba haddiiba ay guursatay nin Cabdullaahi la yidhaahdo, waa aad bay u nasiib badan tahay. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u nasiib badan tahay. Waa gabar samir badan, dulqaad badan, Soomaalinimadana ku dhimata. Runtii waxyaalaha aan ku jecelahay bay dabcan ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin iska jamco oo feestay ahayd. Feestada marka waa kula feesteysanaynaa, waa kula qaxweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala kan kii aad ku degi lahayd oo aad ku bays dhigan lahayd oo macnaha waxa waaye ha kaaga dhigo aad ku barwaaqoobi lahayd oo weliba aad kusii baraari lahayd. Meherkaasna waxa uu ka dhacay magaalada Boorama. Waa magaaladii dee waxa weeyaan lagama daba hadlaan, lagama daba hadlaan baa la yidhaha. Magaaladii lagama daba hadlaanka ee brofeseerada ayuu meherkiina ka dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo kuwii isku waara, owlaad fara badan oo caafimaad qabta jismiyan iyo caqliyana Ilahay subxaana watacaala ee kala siiya. Weli waxaa sii taagan marka.
Weli waxaa sii taagan dacaayadii inay weli socoto oo laleeyahay ewel 200 oo gram baa heblaaye laga bixiyey iyo 150 gram baa laga bixiyey iyo 50 gram baa laga bixiyey. Sheekadii way kasoo gudubtay. Sheekadii waxay isku bedeshay xoolo nool, xoolo nooloo socda ayay isku bedeshay. Dhalinyaro fara badan baa durbo waxay leeyihin Safiya Tusmo waxay noo horseeday jid kale, ay noo horseeday. Walaalayaalow, gabadha hana laga qabto. Waxaan oola jeedaa, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi wuxuu arkay gabarh qurux badan oo isugu dhamaystiran tahay, isugu dhamaystiran tahay labiskeeda, jooggeeda, jamaalkeeda, oo Soomaaliyeed maaha cid kale ya, oo Soomaali baan ka hadlahay, ayuu arkay. Dhalinyaruu marka la fadhiyey, gabadhii buu fiiriyey. Markaas wuxuu niyo gabadh u qurux badanaa haddaba, maasha Allah, waa gabadh Soomaaliyeed, waxba ma dhihin. Wuxuu yidhi gabadhu qurux badanaa. Mid la fadhiyey baa wuxuu yidhi, adeer, gabadha nin baa quruxsaday ee taada quruxso. Ma garata? Adeer, gabadha nin baa quruxsaday, adigu taada qurxisaa la yidhi, moogta. So marka Safiya Tusmo marka dadka ka cabanaya oo le meherkeen ugu qaliyeysay, in adeerayaalo nin baa inta shaqaystay meherkaas sameeye, adiguna shaqayso oo meherkaa bixi. Horta qofka markuu yahay qof daacad ah oo qof wanaagsan oo daacad ah oo noloshiisa ka run sheegaya, oo waxa weye dad waxaa jira been naftooda ku maaweeliya. Qofku markuu naftiisa run u sheego, uu run isku maaweeliyo, usan been isku maaweelinin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyaa faraj ayuu meel oga furaa. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Wax Ilaahay qofkaas wuxuu ka arsaaqaa meel aanu filinayn ayuu Ilaahay wax ka siiyaa. Qofku koo waa inuu naftiisa daacad ka yahay, noloshiisa daacad ka yahay, mustaqbalkiisa daacad ka yahay. Waxaan uu sheeganayo qofku waa inuu horta daacad ka yahay, naftiisana uu run ku maaweeliyaa oo uusan been ku maaweelinin. Laakiin naftaada maalintaada u sheegto adoon waxba haysan, aad tiraad dhexda dhuuqso, dadka ha kuu maleeyaan inaad lacag leedahay, dadku sidan ha kuu maleeyaan, dadku waa naftaada been u sheegtay. Sidaa unbaad ku jiraysaa ila alabad. Marka waa ku dhimanaya, waa lagugu soo saaraya. Laakiin markaad naftaada u sheegto waxa adigu aad tahay, khasaari maysid mana hogeysid. Soo marka Safiya Tusmo nafteeda ayay u sheegtay waxa ay tahay, runtayna isku maawelisay, runtii runta ayayna isku maawelisay. Soo marka hambalya ayaan leenahay. Hadday meel u xumaatay, Ilaahay meel kale oga soo saaray oo ciiltira ah, nin ciiltira ah ayuu Ilaahay u soo saaray. Waxaan leenahay Safiyey, waad barwaaqowday, waad barakowday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu kala kiciyey. Haddiiba 120 geeloo neef ah oo socda, oo geel ah weliba socda, albaabka lasoo istaajiyey, sheekadaas another level waaye. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isku keen waariyo. Idinkana dadka Soomaaliyadow waxaa idinka rajeynaya insha Allahu tacaala in mar walbaaba qofka niyad jabkiisa aan loo sacabatumin, bal farxaddiisana u sacabatuma. Qofka mar walbaba yaan lagu mashquulin niyad jabkiisa, in la niyad jabiyo qofka yaan lagu mashquulin, qofka yaan lagu furin wuxuusan ahayn, yaan laga dhigin wuxuusan ahayn. Maalinta ay u saarantahay Safiya Tusmo maanta social mediaha, maanta Safiya Tusmo u xiran yahay, ayadoo u xiran yahay. So marka maalinta farxaddeedana aan bal la qaybsano, tusino in aan la faraxsanahay maanta, aan u sheegno in ay tahay maanta maalinteedii, aan u sheegno in maanta social media Safiya Tusmo uu u xiran yahay. Inta aan u sheegno ee markii qalad yar dhaco un yaanan bumbuunin oo ka dababoodine, maanta waa maalinteedii, aan ugu sacabatino, aan ugu sacabatino. 120 geel ka badan bay u qalantaa Safiya Tusmo, ka badan ayay u qalantaa. Marka haddii la dareensiiyo, iyaduna waxay markaa aaminaysaa in ay leedahay walaalo wanaagsan oo maalinteeda u kala xiray magaalada, maalinteeda u kala xiray social media, maalinteeda u kala xiray dunida markaa ay ku nool yihiin. So marka waxaan leeyahay Safiya Tusmo, alfa mabruuk, baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii kheer. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkaga dhigo arooskii lagu baraaray oo lagu barwaaqoobo. Wuuba yahaye, wuuba yahaye, mid sii laba jibaarmo Allah ka dhigo biidn Illahi alkariim. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ka rajeynayaa gabadhii la ciilo inuu u soo baxo insha Allahu tacaala mid ciilkaa ka tira biidn Illahi alkariim. Haddii wallaahi noocaa fuliska u socdo gabar la ciilo maba la arki lahaynba, dunidan laguma arki lahayn. Marka maanta waa jamce eh, farxaddaas quruxda badan ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo, oo walaashay Safiya Tusmo iyo Cabdulaahi Yuusuf farxaddooda. Haddiiba horta nin Cabdulaahi la yidhaahdo ay guursatay, maanta kugu dambeyso, dib dambe ciishood iyo ciil iyo is arki maysaane, midii ku degta Allah kaaga dhigo. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalkan waa idinku dheereeyey. Waxaa idinka rajeynaya insha Allahu tacaala dhammaantiin inaad usoo wada hambalyayn doontaan biidn Illahi alkariim. Oo walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen oo faraxsan.
Haddii saa la ii saro maanta, saa horena waa idinkugu sheegay, haddii saa la ii saro maanta, ya waxaan malab ahayn igama soo daadanayo. Dad badan baa albaabka uga soo garaaci doona. War raalli ahaada, raalli ahaada. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka halkaasoo kusoo gabagabeynaya. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.